Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawataay, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo Allaha uu dala haddii uu idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xoogaga SSC oo maanta si weyn kaga yaabsaday Muuse Biixi kadib markii ay soo bandhigeen ciidankii qaban lahaa taliska Gooja Cadde iyo garaadada SSC oo goobjoog ka ahaa dhoolatuskii hurdada ka kiciyay madaxweynaha Somaliland. Haddaba goorme ayay ciidankan ku wajahan yihiin Gooja Cadde? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo gashiisa seefta kala baxay xilli ay xilalkooda weyn doonaan mas-uuliyiin caan ah. Maxaa ka jira in si deg deg ah xilka looga qaadayo taliyaha ciidanka xoogga Odoba? Ma dhaba in isku shaandheyn lagu sameyn doono xubno ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh? Wararka kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Barre oo uu xaalka kusii xumaanayo kadib markii xildhibaanadii ugu badnaa ay kusoo biireen mooshinka xilka looga tuurayo, iyo ra-iisul wasaare oo hurdada ka kacay bilaabayna siduu isaga difaaci lahaa mawjadaha ku wajahan, iyo ciidanka dowladda federaalk oo nolosha ku qabtay shabaabkii ugu badnaa iyo militariga Soomaaliya oo guulo ka sheegtay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena haddii Allah awooda la uraali ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe si daawadaha niga 11 gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Aynu ku bilowno wararkeena. Xoogaga SSC oo soo bandhigay ciidankii qaban lahaa taliska Gooja Cadde ee gobolka Sool. Daawadayaal, xoogaga SSC oo ay horkacayeen garaadadooda guud ayaa maanta dhoolato si weyn kaga nixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxa ay markaasi kusoo bandhigeen taliskii weynaa ee guulwadaha, kaas oo bilo ka hor laga qabsaday militariga Somaliland kadib dagaal qaraar oo halkaasi looga saaray ciidan uu hogaaminayo Mahad Cambaashe. Ciidankan maanta ay soo bandhigeen garaadada SSC ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwii markaasi u daadan lahaa oo gacanta ku dhigi lahaa taliska ugu weyn ee Somaliland ku leedahay gobolka Sool ee Gooja Cadde. Waxaana ay ciidankan haystaan tababaro culus, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey la siinayay tababaradan. Ciidankan ayaa sidoo kale haysta hubka culus noocyadiisa kala duwan sida gawaarida gaashaaman ee kaarayaasha loo yaqaan, waxayna wacad ku mareen in muddo kooban gudaheed ay SNM kaga xoreyn doonaan Gooja Cadde. Dhoolatuskan ayaa kusoo aadaya xilli garaadada guud ee SSC, waa xilli aan iraahday garaadka guud ee SSC oo 2 maalin ka horshaaciyey dagaal qaraar oo ay kala hortegayaan ciidanka Muuse Biixi. Ciidankii laga soo ururiyey gobolada Somaliland ay ka kooban tahay ayaa la sheegayaa inay bilaabeen inay ka carareen taliska Gooja Cadde kadib markii ay indhahooda ku arkeen awoodda ay markaasi la soo baxday SSC, iyo sidoo kaleetana ay kusoo bandhigtay dhoolatos military oo ay ku jiraan gawaarida gaashaaman. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la sheegayaa inuu xaalka aad ugu xun yahay kadib markii uu ka war helay dhoolatuskan iyo hubkan ay maanta soo bandhigeen ciidanka SSC. Gobolka Sool ayaa martigelin doonaa dagaalkii ugu qaraaraa, kaas oo ay ku kala bixi doonaan Somaliland iyo SSC, iyada oo si weyn isha loogu wada hayo cidda ku guuleysan doonta dagaalkani. Ilaa iyo hadda ma jiraan dadaalo nabadeed oo markaasi lagu joojinayo ama looga baaqsan karo dhiigga laga yaabo inuu mar kale ku daato Laascaanood iyo daafaheeda. Sababtuna waa in dhinacyada ishaya mid weliba uu shuruudo adag la yimid, taas oo keentay inaan miiska wadahadalka la isugu imaanin. Dagaalkan ayaa markaasi galay bishiisii saddexaad, waxaana uu u muuqdaa mid aanan dhinac u dhicin amaba natiijadiisu aysan dhoweyn. Wararka kusoo kordha xaaladaas sida ugu macquulsan ayaan daawad idinkugu soo gudbin doonaa hadba insha Allah. Markana aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya oo seeftiisa gasha kala baxay sida wararku ay sheegayaan. Sida aynu ogaanay, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu xilka qaadis deg deg ah ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Isqabqabsi la xiriira cidda qabanaysa jagadan ayaa ka taagan madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyada oo xubnaha doonayana ay buux dhaafiyeen xafiiska madaxweynaha, iyaga oo markaasi kala wata xubno iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin madaxweynaha Soomaaliya aada ugu dhow. Xubnaha ilaa iyo hadda safka hore ku jira waxaa ka mid ah Shuute oo maxkamadda haysta iyo sidoo kale nin la yiraahdo Bariise oo ah taliya xigeenka, waxaana ay markaasi ka tirsan yihiin hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxayna doonayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka inay helaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xoogga dalka, ayaa saami qaybsi ahaan kasoo jeeda beesha madaxweyne Xasan Sheikh. Lama oga sababta markaasi soo dedejisay qorshaha xilka qaadista. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabo taliyaha xoogga islamarkaana uu u magacaabo nin kasoo jeeda beeshiisa si la mid ah xilhaynta Odoba, waxay dowladiisu sii lumin doontaa nidaamka habqaybsiga Soomaalida ee 4.5-ka, sida hadda lagu eedeynayo madaxweynaha markaasi in uu ka tallaabay xuduudkaasi. Waa hagaag. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa mooshinka la sheegayo in uu ka dhan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ninka la yiraahdo. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa diyaarinaya mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida ay xaqiijiyeen mudanayaal markaasi ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sida xogo aynu ku helay, mooshinkan ay diyaarinayaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la rabaa in lagu rido xukuumadda aan sanad jirsan ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kambeynka mooshinkan ayaa si xawli ah u socda, iyada oo xildhibaanada hormuudka u ah qorshahan ay isku dayayaan inay taageero u helaan mooshinkan amaba mooshinkooda. Xildhibaanadan ayaa xiriir la sameeyey qaar ka mid a saaxiibadooda baarlamaanka, kuwaas oo ay ka dalbadeen inay ka qayb qaataan mooshinka lagu ridayo xukuumadda Xamse, sida xogaha iyo warbixinada qaar markaasi lagu helayo. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xoogan oo la xiriira habmaamulkeeda iyo shaqada loo igmaday, iyada oo dhowaan uu weerar ku qaaday xukuumadda xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah dadka sida weyn mucaaradnimada ugu canbaxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu si weyn ugu dhaliilay xukuumadda oo uu sheegay in ay isku dhexyaac fara badan uu ka jiro hay-adaheeda dowladda. Waxa uu intaasi kusii daray in xukuumadda ay sidii la rabay u maamulin amaba ay u maamuli waysay dhaqaalaha gargaarka lasoo gaarsiiyo dalka, wuxuuna dhowr jeer la wadaagay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, balse sida uu sheegay aan markaasi waxba laga qaban. Isku soo wada duube, mooshinkan cusub ee ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo kooxda Shabaab ka dhana, sidoo kaleetana ay jiraan xiisado u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Puntland, iyada oo la fahamsan yahay in Xamse iyo sidoo kale Siciidani aysan isku wanaagsanayn, taasina ay keenayso in xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ay si weyn uga hor imaan doonaan qorshaha iyo sidoo kaleeto wax kastaahi oo lagu taageerayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa hagaag. Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegaya in naftirkiisa uu hadda hurdada ka kacay, islamarkaana uu isku dayayo inuu samaysto saaxiibo iyo sidoo kale inuu galaangal sameeyo, waxaana la sheegayaa in saacadaha soo socda uu isku keeni doono qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isaga oo kala hadli doono arrimaha ku gadaaman mooshinka isaga laga wado ama ka dhanka ah. Xamse Cabdi Barre waxa uu wajahayaa qaab la mid ah qaabkii markaasi looga adkaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ay diidanayeen dadka ku-xeybta ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi oo kasoo jeeda beesha Daarood ayaa hadda dadka ugu weyn ee dhaliilsan waxa ay yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland madaxdooda, waxaana la sheegayaa in arintaasi ay u dhammayn doonto islamarkaana uu la mid noqon doono sidii looga adkaaday doorashadii May dhacday sanadkii hore madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, qabihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay howlgal culus ka sameeyeen agagaarka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey deegaanka la yiraahdo Ceel Qansax oo hoostaga degmadaasi Galcad, waxaana lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa shaaca ka dhigay in ay burburiyeen fadhiisin ay xoogaga Shabaab ku lahaayeen halkaas, islamarkaana ay isku urursanayeen sida hadalka ay u dhigeen. Sidoo kaleeta saraakiisha ayaa xusay inay nolosha ku qabteen ilaa iyo 5 ka tirsan xubnaha Shabaab ee ku sugnaa deegaanka markaasi ay la wareegeen. Waxaa sidoo kaleeta saraakiisha xoogga dalka intaasi kusii dareen inay gacanta ku dhigeen gaari nooca xamuul ka qaada ah oo loo yaqaano PG, saanad ciidan, raashin iyo sidoo kale shidaal. Ciidanka hubanta ayaa sidoo kale isku fidiyey deegaanka howlgalka laga sameeyey oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa waxay tahay iminka mid markaasi degan, iyadoo ay soconayaan dhanka kale dhaqdhaqaaqyo. Galcad ayaa waxaa marar badan isku bedbedelay labada dhinac kadib dagaallo ka dhacay magaaladaasi oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee lagala wareegay Dhaqdhaqaaqa Shabaab kadib markii uu dib u bilowday howlgalka dib u xoreynta oo guud ahaanba dalka looga saarayo kooxda Shabaab. Intaas ayaan daawada barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadi.